Oo keliyaha laga hagaajinaya lacag ma u aruurinaysa?
Ha.
Arka Sanaagna yarkaas videoga uu ka duubay wuxuu ka dhahay, maaragta?
Arka ani inta isoo wuxuu yiri wiilka
I don't give a fuck because Arka adoo ku soo wacay, that is private. That is private.
Idhegeysa Burcidow, Arka ani inta isoo waca barnaamijka markay 30 daqiiqa ka dhimanadaana soo gelin, uu idhaa: "Burcidow, wiilka waxba uma diidaniyo, barnaamijka u karkarinaya. Ojawa hadduu joogana lasoo qabto Ojawa." Arka waxaan ku dhahay, niyo Arka hadday saas tahay, ani xitaa waa
Arka Sanaag markuu ku soo wacay, wuxuu kugu soo wacay private, sidaa ka dhawaajisay. Public kuguma soo wicin, sidaa ka dhawaajisay. Soo sax maaha?
Ha.
Laakiin Arka Sanaag markuu wiilka hadalka ka duubayay, wuxuu dhahayay, wuxuu soo dhigay public, soo maaha?
Public, si fiican.
Arka Sanaag aniga ima soo wicin, dadka livekan daawanayna ma uusan soo wicin, laakiin adigoo telefoonkaaga soo wacay, adiga gooni kuula hadlay, soo maaha? Ma diidini adiga inuu kuula hadlay oo aniga ma dhahayo ma kula hadlin.
Ojawana wuu la hadlay, warka ma Ojawana wuu la hadlay, waa soo saaray.
Ojawana Ojawana private ku wacay, laakiinse Arka Sanaag markii hadda taariikhda la fiiriyo, la baaro historyda, hadalka adiga oo kugu dhahay, sida privateka oo kugu dhahay, social media kuma jiro, laakiinse hadalka oo yarka ka gudbiyey oo ahay in Daarood waxba u dirin yarka.
Hol hal mar arkaysi anaa soo gabagabeynaya ninkaan.
Okay,
Baliilo, dhegeysa, aniga anoo live ku jiro, qaalid isla joogno, 8,000 fiirsanayso, anaa dhahay way duuban tahay, daartiina waa lasoo raadina. Anaa waxaan ku dhahay Aarka wuu isoo wacay, wiilkuu barnaamijka u karkarinaya. Tan bisna maahane, gabar kalaa jirta Aarka oo dad isku xigaan oo Liibiya ku xirnayd, yiri cid caawinaysa male, ha dhimato, oo sidoo kale la caawiyey. Marka horta aaladdu say u shaqaysa inaad fahamtid laftirkaaga waa loo baahan yahay. Aarka waxyaalaha qaar markuu ka hadlo, maadaama uu asaga ka hadlay, dad xataa asagii dhah war ninkaa mawaalaya aa wiilka saas ugu kacay, ifaham. Aniga.
Horta yarkii Liil Bali lahaa hiidkaa gaaray. Wuxuu is yiri adigu adiga fustada lagugu soo riixayay, adna iska riix. Marka wuxuu keenay arrinkii Ojawa. Wuxuu yiri Ojawa markii lacagta in loo aruuriye la rabay oo gameka la balaminayay, Aarkisana uu ka hadlayo, wuxuu yiri haddaan ree hebel nahay, annaga waxa aan ku darsanayna iyo wax naga galay malaha, waa kasoo horjeednaa. Marka baalkii waa u jawaabay Burciido, wuxuu yiri dee sheekadu waxay ahayd sheeka isla ognayo, ninka wuu noo soo sheegay oo markii dambe wuxuu yiri war anigu xumaaniga ma ahayn, laakiin inaan wax la aruuriyaa rabay. Oo dee Soomaalidana waa la isku ogyahay intay wanaagga isku taageerto iyo xumaanta isku taageertaa. Soomaali badan markay maqleen Aarka Sanaag baa kasoo horjeeda iyo baalkii baa kasoo horjeeda, kuwo badan baa lacag aan bixin lahayn baa lacagtii bixiyey oo is yiri Aarka Sanaag maanta wiilka iska guuleysan, cadowga ha u jabinina oo sheeko. Iyagiibaa waxay samaysteen balaan ayaga u degsan iyo sheeko iyo scenario intay samaysteen bay waxay dhaheen dee ninkaa la dagaalgalno. Marka TikTokna waa sida looga qadeeyay. Haddaa aragtid hadda kadib qof lagu dhagan yahay asagoo wax loo aruurinayo, asagoo xanuunsan hadduu aragtid, ogow waxaana inay tahay wax ninkaasi lagu karkarinayo baalko laisleeyahay dadku dhiig intuu dhaqaaqo ha soo yaacaan. Intaasna Liil Bali lagu garan waayo, wuxuu midha lama socon TikTok iyo waxaas. Marka.